Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Mareykanka ayaa xalay waxa ay duqeymo ka fuliyeen aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaas oo saldhigyo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Weerarkan ay fuliyeen diyaaradaha Mareykanka ee aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa la sheegay in lagu beegsaday xubno sarsare oo ka tirsan Daacish. Welina war kama soo saarin ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo kuwa Mareykanka oo ku saabsan duqeymahan. Mareykanka ayaa marka ay fuliyeen duqeymo noocaana waxa ay kasoo saaraan faahfaahin ku saabsan khasaaraha ka dhashay duqeymahaasi iyo cidda la beegsaday. Waxaana la sheegay markii dhowr jug laga maqlay aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari inuu xigay dagaal toos ah oo u dhexeeya ciidamada difaaca maamulka Puntland iyo ururka Daacish. Puntland ayaa waxa ay sheegtay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka iyo kuwa Imaaraadkaba ay door muhiima ka qaateen ama door firfircoon ay ka qaateen howlgallada ka socda aagga buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo ciidamada difaaca maamul goboleedka Puntland ay dhowr meel oo muhiim ah ama saldhigyo muhiim ah ay ka qabsadeen ururka Daacish ee ku dhumaaleysanaya buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.